Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo aad joogtiin oo ay iga xirantiin, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub oo faa'iidadiisa wata. Insha Allah bilkariim, maanta waxaa idin tusin doonaa, idiinna sharaxi doonaa guri dhisan misane raqiis ah. Macnaha wuu dhisan yahay, wamaca daalika waa raqiis. Gurigan horta waa la degan yahay, famila degan cafan. Meeshaan kuraas oo waxa waaye laga sameeyey burukeeti ama dhagax iyo meel yaroo shaaxa la saarto lagu cawaaday. Qaab qurux badan u dhisan yahay guriga. Waxaase ka qurux badnaa lahayd isagoo faaruq ah oo aan cidna joogin inaan idiin soo duubo. Markaas waa jeclaan lahayd inaan isleeyahay 100%. Haddana waa jeclaanaysiin 100%, waayo sida markuu faaruqa yahay uu yahay buu noqonayaa markaa iibsato. Waa taxadaraya guriga horta marka la degan yahay oo dad familan ay degan yihiin, way adag tahay qolalka in la duubo, macnaha aaday u adagtahay. Hadda meeshaan aa arkaysaan waa meeshii dhexe oo qolalka u dhexeysay. Guriga barandadiisana waa aragteen, intaan qolalka u dhexeysana dee waaba hool weynba, maasha Allah. Almuhim, gurigan waa lix qol, saddex musqulood iyo kushiin, amaba si kale haddaan u dhigo waa shan qol iyo fadhi, saddex musqulood iyo kushiin. Gurigan maanta keliya waxaa waafi ahaan inaan ugu arkeynin waa in aada loo degan yahay, oo macnaha dad family ay degan yihiin. Anaga xilliga amaanan xilli duhura ay ahayd oo dadku ay hurhurdaan. Iima suuroobin inaan qolalka qolqol idiin tusiyo, waayo guriga waqti waxaan imaanay duhur ah. Anigaa xili qaldan imid, xili qaldan albaabka soo garaacay, igu qaata. Intaas waxaa umaraa oo xilligaas qaldan aan u imaaday inaa adinka idiin faa-iideeyo. Macnaha waxaa isdhihi karo dadkaaga way ka faa-iideysan karaan inaan idiin sameeyo. Gurigan wuxuu kaaga baahan yahay keliya nadaafad iyo rinji, shaqo kale kaagama baahna. Haddii Ilaahay calaf uu kaaga dhigo aada iibsato, dadka oo dhanaa laga bixinaa, waa laga guurayaa. Waqtigii aa milkiyadiisa la wareegta adiga iskale, waqtiga adiga aan rabto aa leedahay dadka waa u baahanahay in gurigeyga laiga baxo. Markii lagaaga baxo guriga, kor iyo hoos rinjiyaa marsane, waa banaanka gurigan. Marka waryaana idinku daalin, waa jaanis. Jaanis waxaan u dhahayaa dhismo macalboos qiimaha uu maraayo madaxa inaa qabsataana u malaynaa. Kabadbadis ma aha. Eriyada horta way dhisan tahay. Wadooyinka oo laamiga kasoo baxaan ee guriga toos usoo hormarayaan meelaha dhexdhexay ka go-an yihiin oo geedahana ka baxaayo, deegaankii toos iskuma qabsanin. Guriga horta wuxuu ku yaalaa area buruuja la dhihi karaa, macnaha buruuj laamiga oo buruuj loogu leexdo intaan la gaarinin, markii Dooglo lasoo dhaafo, aargada Daarusalaamna intaan la gaarina dhinaca Yaaqshid loo leexanaya. Deegaanka xaafadana waa aragtaan, way camiran tahay, meelaha qaar way dhisan tahay, weliba dhismaheeda waa wada filooyin waxa ka dhisan. Laakiin hal kamidoo jirto oo adigan aa u dul qaadanaysid, haddana aan kuu sheegayo muhiimka kuwa inaa ogaato, waxa weeyaan jidka laamiga kasoo leexda ee guriga hadda iibka ah toos u hormaraayo geedaa ka baxaayo. Jidka wuu saxan yahay, 10 mitir wado ah oo nadiifa waay. Laakiin hadduu deegaanka buuxsamo, dadku ay bataan, hadda xaafadan oo kale kaamirada wax yar idinkugu qabana, wadadan hadda dadkaas sida ka dhigtay, micnaha geedyahuudkii iska jaray. Waxay ku xiran tahay xaafadda deegaankeeda in wadadeeda quruxsanaato. Dadka xaafadda degan say isku fahmaan ee jidka ka dhigtaan bay ugu quruxsanaanaysaa. Taa waa qodob. Qodobka kale, hadda guriga oo iibka ah waa gurigan. Tusaale ahaan wadadan gurigan hormarto toos laamiga ugu dhacdaa, macnaha wada leexleexanaysa maaha, laamigay toos u haysataa. Halkaas gadaalo guryo kaloo filooyinaha ka dhisan. Marka guryahaas kale la maraayo waxaa mareysaa wareeg oo waxaa ka wareegsanaya oodaha iyo geedaha dhulka ka baxay, wax kale ma ahan. Sababta looga wareegsanayana waa in dadku aysan iska jarinin. Haday dadka iska jaraan, ku heshiiyaan inay hortooda saartaan interlog, ama interlog haddaysan awoodin inay jaay saartaan, waa wax wanaagsan.
Guriga aa dhex joogno cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Wejiga hore 15 uu ka yahay, gadaalna wuxuu yahay 20 mitir. Waa boos kaamil ah. Wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, khaasatan kadiga Yaaqshiiduu ku yaalaa. Inta aadan gaarinin aargada Daarisalaam baa u leexanaysaa gediga Yaaqshiid. Guriga hadda waa kasoo baxay ilaa laamiga fiidiyowgan soconaynaa, ma kala jaraayo. Macnaha guriga hadda kasoo tegay mana kala jaraayo. Jidadka aan kuu sheegayo, guriga wadadiisa tooska ah wejigeenaan waay, laakiin hadda waxaan usoo leexleexanaynaa geedaha dartood, laakiin jidadku waa nadiif. Wadooyin 10 ah oo laamiga kasoo leexanayo guriga hormarayo buu gurigu leeyahay. Deegaanka ma eriyadana meelana way isku xiran yihiin guryaha, meelana waa teelteel, sida muuqaalka aad ka arkaysaan. Hadalka aan ku dhahayo iyo muuqaalka hadda aad daawanaysid iyo beri markaa ii imaadid guriga aan ku geyn doono waa same, wax farqiya oo u dhexeeyo ma lahan. Okay, gurigaas waa dhisan yahay, waa boos kaamil ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Qiimaha lagu rabo waa keliya $75,000. Micnaha takhayal, $75,000 guri dhisan ku yaala Daarisalaam. Balooga waxaan u malaynayaa inuu yahay baloog afaraad inuu laamiga ka yahay, saasaa aaminsana. Macnaha waa sidaa qiyaasayo, ma tirin si saxa uma xisaabinin, laakiin laamiga kama dheero. Balooga afaraadaan ku qiyaasay. Hadduu dheeraado baloog shanaad waay ama balooga afaraad. Xaafadan daris oo leeyahay guriga, waxay la shidan tahay xaafadda wax kale ma ahan, deegaankiyaa isqabsadoo buuxsamay, asagana saasuu beri isku qabsanaa. Maantay geedahan aa arkaysid beri ma sii ahaanaya, leanna boos walbo meesha ku yaala dadaa leh, dad kalehna way dhisanayaan. Ayaga haddaysan dhisanna waa laga iibsanayaa, waana la dhisanayaa. Taa ha ka walwalin, ha ka cabsanin. Deegaanka Daarisalaam sakin sakin u socdaa, aaday u fidaysaa magaalada deegaan ahaan, wayna isqabsanaysaa. Guri dhisan oo fillo ah, dhismihiisuna dhismayaashii dambe uu yahay, ka kooban shan qol oo hurdo ah iyo qol fadhiya, barando iyo daarad iyo weliba saddex musqulood iyo kushiin, ayna dheeri u tahay meesha dhexe oo hool camal ah oo ah xitaa kuraasta qadada dhiga karto. Markii lagu dhaha 75,000 waaye, waxaa soo hubsataa dhismaha meesha uu marayo. Micnaha aniga ma ku oranayo waa jaanis, inuu jaanis yahay adigaa fahmaysid, danna adaa ka faa-iideysan doono hadduu carafkaaga noqdo. Dhismaha guryaha inta lagu dhiso, qiimaha lagu dhiso, dhulka banaan oo meesha ku yaalo intuu yahay, waxaasoo dhan soo qiimeyso, danna igu soo celi hadduu fursad yahay iyo hadduusan ahayn. Hadalka aan oranayo iskama dhaho, waxaanan iskaga dhehaynin marka horeba qiimo aan macquul ahayn anigu ma qaato. Dhulaa iib ah marka ay dhahdid, dhulkaagana meesha uu ku yaala aan ogahay, qiimaha caadiyan ee meesha mareysa qiimo ka siyaadsan haddaa ay dhahdo, beriyaa kala noqonayna, ani aad waxba kuuma iibinayo, leanna aniga dadka kastamka iyo ah waxaan rabaa inay gadaashay faa-iidaan. Aarkada Daarusalaam intaas u jiraa. Weliba muuqaalka meelo badanaan soo celceliyey, way ka yartahay 8-da daqiiqo, ugu yaraan saddex ama afar kamida celcelis waay. Waa mahadsantihiin. Daarusalaam waatana aarkadeedii, khalaas intaas u jiraa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.